Yaa Sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso. Dadkaasi yay isugu jiraan? Kow, waxay isugu jiraan nimankii aasaasayba fikradda tan oo ah Masiixiyiin diin rumaysanoo diiniyiina, wadaaddo Kristana oo ah fikradda asalkeeda ciddii lahayd, Christian Zionism. Waxaa ku xiga oo ka mida dadkaasi Masiixiyiin cilmaaniyiina oo isticmaariyiin oo maslaxadoodii dowladnimo ka dhex arkay in positionkan yare Falastiin la yidhaahdo oo isku xidha Afrika, Eshiya iyo Yurub isku xidha, boos istraatiijiya inuu yahay oo la isticmaarsado oo la gumaysto. Waxaa kaloo ka mida Sahyuuniyiinta wadaaddo diimeed oo Yahuudeed. Waxaa kaloo ka mid a dad Yahuudinimada ku abtirsada laakiin cilmaaniyiin qowmiyiina ama mulxidiin ah. Waxaasoo dad oo aan sheegay oo Masiixi wadaada leh, oo Masiixi cilmaaniya leh, oo Yahuudi cilmaaniya leh, oo Yahuudi wadaada leh, oo Yahuudi mulxida leh, oo iminkana ay ku soo bireen Sahyuuniyiinta Carbeed, intaasoo la isku daraa waxaa kulmisa fikradda Sahyuuniyadda la yidhaahdo ah waddanka kan maanta loo yaqaano Falastiin in la siiyo Yahuud oo ay dowlad Yuhuudiya ka dhisato. Idan Sahyuuniyaddu caqiido iyo cibaad ahaan uma haystaan diinta Yahuudeed ee waxay u haystaan aragtida aynu sheegnay. Saddexdaa mustalax waa fahamnay: yaa Yahuuda, yaa reer Banu Israa'iila iyo yaa Sahyuuni. Markaynu soo dhaafno, laba qadiyadood oo maanta aada murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah? Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku mid ba? Qofka Sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay Yahuudda? Qofka Yahuudda necebi miyay qasabtay inuu Sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama Yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco oo naci qalbiga uma jeegnee la colaadiyaynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan Yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka Ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mida Yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogrom waa laba eray oo Russian oo suffix iyo kelmad la isku rakibay oo to destroy oo to demolish. Pogromiskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha Yuhuudda ay degantay. Waa ki uu ku dhawaaqayay nin Yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Pinsker ayaa wuxuu qoray book la yidhaahdo ama aragti macruuf ah oo lagu tilmaamo auto immunization, oo ka warramaysa ama Judeophobia, inay xor noqdaan Yahuudi. Ninka kane aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran: qofka Yahuudigii dadka nool marka loo eego meyd bay u haystaan buu yidhi. Qofka muwaatin kastaana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina Yuhuudiga wuxuu yaqaanaa buu leeyahy mutasharrid, derbi jiif. Qofka xoolaha lihina Yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina Yuhuudiga dhigmiirato milyaneer u yaqaanaa buu yidhi. Qofka waddanka lihina Yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa waddan uu fahmaa buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin buu yidhi munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkani waa Yuhuudi weedhan qoraya, wax kastoo xun oo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen buu leeyahy inuu Yuhuudi yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindana cinda almuslimiin Yuhuuddu dad isku wada mida maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk Wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila ma dumta calayhi qaa'ima, dalika biannahum qaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ahlu kitaabkaasi oo yuhuud ay ka mid tahay waxaa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu nidhi mucaadaatu saamiya waa kaasi, yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkood inay gumaystaan doonaya inuu yahay. Dadka noocaa rumaysan yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah yuhuud orthodoxa, kuwa sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhaya. Waa kuwana TV-yada ku aragtaanee Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh. Waa Yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka sahyuuniya iyo dowlad israa'iiliya labadaba wuu ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah dadka diidan yahuud diin ahaan u arka inay diintii khilaafeen, oo le yuhuud wuxuunbay tegi kartaa meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaskaygu misaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo oggolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadka sahyuuniyadda degan yuhuud yuhuudinimada u cabsanayoo leh in dadka eega laxaaqabaanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno. Waxaa ka mid a dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin.